Alxamdu lilahi wakafaa wsalaatu wasalaamu calaa cibaadi aladiina istafaa, ashhadu an laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah, ashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluhu sala allahu alayhi wacala alihi wasaxbihi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Biidni illahi almawlaa, daqiiqadahan kooban waxaan ku wadaagi doonaa bulshada muslimiinta, khaasatan ku hadla afka Soomaaliga, iyo haddii mustaqbalka la tarjumi karaba, Ilaahay mahadi tabaaraka wa tacaala, bal inaynu waayaha ku saabsan culunta ballaadhan ee Ilaahay uu ina siiyey oo ku sugan kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nebiga sala allahu calayhi wasalam, oo waafaqsan dadaalka bani aadamku uu sameeyey iyo ee loo yaqaano sayniska, iyo sida mar kasta oo bini aadamku dadaalkaa uu bixiyo ay ugu dhammaanayso Qur'aanka iyo sunnada, oo Ilaahay uu ka dhigay mucjis mar walba bani aadamku juhdiga uu bixiyey ee loo yaqaano sayniska iyagu ka horreeya. Maxaa yeelay saynisku wuxuu ka shaqeeyaa abuurka Ilaahay iyo siduu u shaqeeyo. Ilahay baa Qur-aanka wuxuu yidhi: sunca Allahi aladii atqana kula shay. Ilaahay waa farsamadiisa Ilaahay uu ku sugay shay walba una farsameeyey sidii Alle ugu habboonayd ee insaanku uu wax ka garan karo. Ilahay baa Qur-aanka wuxuu ku yidhi: wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Miyaydaan arkaynin mucjisada iyo sida naftiina Ilaahay uu u abuuray? Iyana waa mucjizo. Ilaa 38 trilyan oo unugyada jidhkeenna Ilaahay uu ka abuuray, iyo ilaa 100 trilyan oo unugyo Ilaahay uu inoo abuuray oo soore ama deegaan bakteriyeed inagu abuuran, ilaa 137-da trilyan ayaa wada shaqeynaya jidhka bini aadamku celcelis uu ka kooban yahay. Unuga qura ayaa xigmadda iyo awoodda ku jirta Ilaahay uu geliyey iyo siduu u shaqeeyo ayaanu bini aadamku cilmigiisa dhammayn karin inta kownku jiro hadday sirahdaan ku mashquula. Waxaan maanta ka warramaynaa waxaa loo yaqaano danabka, hilaaca iyo onkodka, oo saddexduba ka dhasha marka roobku uu da'ayo. Ilaahay saddexdaba Qur-aanka ayuu kaga warramay tabaaraka wa tacaala, oo wuxu uhi: yusabixu aracdu bixamdihi waalmalaa'ikatu min khiifatihi wayursilu sawaaciqa fayusiibu biha man yashaa wahum yujaadiluuna fi llahi wahuwa shadiid lmixaal. Ilaahay wuxuu yidhi onkodku wuxuu ku tasbiixsanayaa iyo malaa'igtuba iyaga oo Alle cabsidiisa cibaado isaga ula imanaya. Ilaahay wuxuu diraa sawaaciq, danab danabaysan oo aad iyo aada u quwad badan. Ilaahay cidduu doono ayuu ku asiiba. Wahum yujaadiluuna fi llah. Ilaahay baanay ku doodayaanoo waxay leeyihiin kownkan Ilaahay ma abuurina, wuu iska yimi. Wa huwa shadiid lmixaal. Ilaahayna ciqaabkiisu waa mid cid awoodi karta ama iska celin karta aanay jirin. Aayaad kale Ilahay suurat lbaqara Ilahay wuxuu uhi: aw ka sayibin min asamaa, sida roob da'ay, fiihi dulumaatun wa racdun wa barqun, waxaa ku sugan mugdiyo laga baqdo, onkod iyo hanqadh danab ah oo qarxaya, hilaac ayaa ku sugan. Yajcaluuna asaabicahum fii aadaanihim min asawaaciqi. Marka ay saaciqooyinka ama danabka kulul ee dhegaha marta uu ku dhaco ayay dhegaha faraha geliyaan, xadara almowt, iyagoo ka baqaya geeri. Allahu akbar. Ilaahay aayaadka Qur-aanka wuxuu inooga warramay danabka iyo sanqadha ka dhalata ee onkodada qaarkood aynaan dhegaha u adkeysan karin ee loo yaqaano saaciqada, iyo hilaaca indhaha maaratay la tegaya ee qotinada iftiimaya ee kilomitirada 50-ka kilomitir iyo isku dheraraya buu Ilaahay ka warramaya. Culimada saynisku waxay yidhaahdeen, sidee buu hilaacu ku dhashaa?
Ama uu thunderstorm ama danabku uu ku dhashaa, ile danabku markuu dhasha electron iyo proton isa soo jiidanaya oo hanqarhkoodu wen yahay, marka uu dhasho energy boqolaal maaragtay kilojoules ay ka dhashaan, ayaa waxaa dhasha marka qaraxii energy-ga oo dee raadkii onkodadii iyo danabkii dhagaha maaragtay aynaan u adkeysan karaynin. Waxaa kaloo dhasha hilaacii. Sidee buu ku dhashaa bay yidhaahdeen culimada saynisku, garan maayaan sababtu ku dhasho. Marka horeba danabkan ka dhalanaya hawada dhexdeeda, marka laba meelood, laba daruurood oo laba meelood kala jooga, ama daruurta iyo dhulka dhexdooda, ama daruurta iyo hawada dhexdooda, saddexdaa meelood midunbuu ka dhashaa. Sidee buu u dhashaa bay dhaheen, garan mayno. Maxaa yeelay hawadu asalkeedaba waa insulator, waa magudbiye. Haddaba hawadii magudbiye ahaydee deganayd, sidee baa danab laba maaragtay mid negative iyo mid positive intay uga dhashaan, intay isu soo jiitaan, dabadeedna marka ay isku dhacaan negativekii iyo positivekii uu qulqul, maxaan ku dhahdaa, lagu qiyaasay 10 million volts oo uu ka dhasho marka uu isku dhaco qotinkaas lagu qiyaasay ilaa 20, 16 ilaa 20 kilomitr oo maaragtay dheeraran, qaraxa energy-ga ka dhashaa uu sameeyay heerkul 30,000 oo Celsius, macnaha 30,000 oo Celsius. Cadceedda waa kul ka badan lix jeer. Cadceedda oogadeedu waxaa la yidhaahdaa waa 6000 oo Celsius cadceedda kuleylkeedu oogadeeda. Markay dhowr boqol oo kilomitr kuleylkaasi uu ku kulmo ayaa wuxuu sameeya wax loo yaqaano corona sun, cadceedda khilaaf ama kubad ka sarreysa oo boqolaal kun oo kilomitr maaratay ku kulanta. Markaasuu noqdaa ilaa dhowr milyan oo Celsius uu noqdaa. Ilaahay kulkaas oo 150,000 oo milyan inoo jira dhulka u jira, oo Ilaahay qadarkii ugu talagalay kownkan inagu soo gaadha si raaxa leh, oo aynu beeraha ku beeranno, bakteriyada iyo waxyaabaha inala nool ee cadowga inoo ah inaga dila, caafimaadkeena iyo fitaminada aynu uga baahanay oo dhan aynu ka helno, photosynthesiska ama habka cuntada aynu ku samaysano o dhan Ilaahay inoogu suurtageliyo. Mar kale ayaynu taa ka warrami doonaa. Laakiin cadceedda 150-ka milyan inoo jirta oogadeedu, iyada oogadeedu waa 6 milyan oo Celsius weeye. Laakiin danabka kulka ka dhasha halkii danab ee qaraxa maarata electronka iyo protronka, Ilaahay sida uu ku dhasho aanay garanaynin, aynu se siduu ka dhasho maaratay aynu ka warrami doono. Ilaahay tabaaraka watacala wuxuu ka dhaliyaa heerkul ilaa 30,000 oo Celsiusa, oo lix shan jeer ka badan oogada cadceedda heerkulkeeda. Waxaa ka dhasha ilaa 50,000 oo waxa weeyaan waxaa loo yaqaano Fahrenheit ama 30,000 oo Celsius. Waxaa ka dhasha baa la yidhahdaa ilaa 10 billion volts, yanihi maarata oo dhalin kara, ilaa dhalin kara, maxaa la yidhahdaa, yani waxay dhahdaan waa 1 bilyan dhe, 1 bilyan oo volts, 1 bilyan oo maarata volts oo dhalin kara, yani maayad maaratay abuuri karta ilaa 10 billion watts. Watt yani wattku waxa weyan idinka arkay nalkan yar ee aynu guryaha maaratay ku shidano. Berigii hore ilaa 100 watt buu ahaan jiray kow, laakiin hadda waa laga faa'iistay energygiio, ilaa 10 watt ayaa maaratay 100kii watt ka badan. Marka yacnihii 10 billion watt adduunkao dhan, nalalka adduunka o dhan bay shidi kartaa halkaa qotin heerkulka ka dhasha 1 billion volts qulqulka maayadda ee uu soo saari karo. Waxaad arkaysaa yani mucjiska Ilaahay uu Ilaahay u hanjabayo ee Ilaahay leeyahay: "Wahum yujaadiluuna fi llah." Ilaahay jiritaankiisa iyo kownkan ciddii abuurtay bay ku doodayaan. Wa huwa shadiid lmixaal. Yani danabkaa yar ee Ilaahay uu ka dhaliyey laba daruurood dhexdood ama daruurta iyo dhulka dhexdooda, ee quwadda intaa leeg ilaa yani boqolaal kilo joules oo energyga pressureka meesha uu ku dhaco la arki maayo, gebi ahaanba waxaan jirin ayuu ka dhigayaa. Ilahay baa leh: "Wa huwa shadiid lmixaal." Waa Ilaaha tabaaraka wa tacaala. Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam waxaa la weydiiyey su'aalo badan, axaadiis baa nebiga ka sugan sala Allahu alay wasalam. Nimankii Yahuudda ahaa ee ahlulkitaabka ahaa nebiga su'aalo badan bay weydiin jireen in Madiine joogay. Su'aalahay weydiiyeen marar badan baynu insha Allah Aynu cilmiga icjaaska ka warrami doonaa. Dhammaantood waa maaragtay su'aalo ku saabsan cagsigelinta Ilaahay uu maaragtay insaanka ku cagsigeliyey cilmigiisa. Waxay weydiiyeen Rasuulka sala Allahu alay wasalam waxaa loo yaqaano saaciqada ama danabku wuxuu yahay. Rasuulka sala Allahu alay wasalam xadiis mawquuf Ibnu Cabaas ku ah, marfuucna laga dhigay labadaba, waayo xukun ahaan xadiiska xukunkiisu waa marfuuc, maxaa yeelay Ibnu Cabaas su'aasha uu keenay nebiga maaratay la'aanteed kama jawaabi karo, caqligiisana kama dhalan karto. Reer Bani Israiil baa nebiga u yimaadeen, culimadoodii waxay dhahdeen: "Nebi Allow, sala Allahu alayh wala alihi wasaxbi wasalam, sidee buu danabku ku dhashaa?" Marka nebigu wuxuu yihi sala Allahu alay wasalam, wuxuu ku dhashaa waxa weeyaan waa malag min almalaa'ika, malaa'igta Ilahay ka mid ah, oo wukila bisaxaab, loo wakiishay daruurta iyo inuu ka shaqeeyo. Macahu makhaariqu min naar, waxa gacantiisa ku jirta makhaariq, yani dabab, yani makhaariq wuxuu ku jira qotino naar ka kooban, oo yasuuqu biha saxaab, uu ku kaxeeyo daruuraha, xaythu shaa Allah, Ilaahay meeshu doono. Absolutely waa sida culimada scienceska yidhahdeen. Waxay dhahdeen hawadu waa insulator. Labadan daruurood dhexdooda ee uu ka dhalanayo danabku, ama daruurta iyo dhulka dhexdooda ee danabku ka dhalanayo, electronada jooga iyo protronada jooga waa degan yihiin, maxaa yeelay hawadu waa insulator, waa magudbiya. Haddaba hawadii magudbiyada ahayd sidee bay gudbiye ku noqtaay oo intay burburto ay dabadeedna danab taban oo dhinac ka samaysmay oo electronica oo markaas u imaanaya danabkii tognaa? Wa min kulli shayin khalaqnaa zawjayn, Ilaahay shay walba wuxuu ka abuuray laba nooc, sida ragga iyo dumarka ay isu soo jiitaan ayaa waxa maanta maayadaha qulqulaya ee aynu dabka electronicada maaratay aynu ka shidanno oo dhami, Ilaahay wuxuu ka abuuray maxaa la yidhahdaa, unugyo taban ama particles, saxaro taban oo loo yaqaano yacnihii maaragtay electronics oo taban, oo iyagu aada kuwa togan oo iyaga soo jeed maratay soo jiidanayo, loo yaqaano protons. Marka hawadii deganayd ee insulatorka ahayd ee magudbiye ahayd, sidee bay intay kuwa tabani ay u dareemaan tabnaansho oo ay discharge ama yacni deganaansho uga tagaan oo ay u noqdaan qaar maaragtay dalbaya wixii ka maqnaayee tognaa, oo si ay u soo jiitaan oo dabeedna qaraxa intaa leeguga dhasho? Culimada saynisku ilaa hadda maaragtay garan maayaan, lakiin Rasuulka ayaa noo sheegayo waa malag Ilaahay malaa'igta ka mid ah ayaa makhaariq wuxuu sitaa min naar, yacnihii qotino maaratay dab ah oo uu ku kaxeeyo maaratay asaxaaba maarata xaysu shaa Allah, meeshuu Alla doono tabaaraka wa tacaala. Sidaa daraaddeed baa waxaa ka dhasha danabkaas quwadda intaa leegle ayuu ka dhashaa danabku. Marka idinka arkay ama laba daruurood oo samada ah dhexdooda ah ayuu qotinkaasi ka dhashay, waynaga aragnay walalacda ee indhaha aynaan ku hayn karin, ama daruurta nooca loo yaqaano maxaa la yidhaahdaa, loo yaqaano nooca da'aysa oo loo yaqaano maaragtay calambabas, oo maaragtay fadad isfuushan ah, oo marka ay daruurtii isu timaado ayuu maxaa la dhahaa madaxeeda sare iyo madaxeeda hoose ayuu ka dhashaa, ama madaxeeda hoose ee daruurta da'aysa ee mijahadlaysay iyo dhulka ayuu ka dhashaa, oo labadii danabe maaratay labadii isa soo jiidan lahaa, kii negativeka ahaa ayaa mar walba sarreeya, kii positiveka ahaa buu soo doontaa. Sidaa daraaddeed ayaa qotinka danabka ahi uu markaa dhulka gudihiisa ku dhacaa. Ilaahay maaratay fa yusiibu biha man yashaa, Ilahay cidduu doono ayuu ku asiibaa. Si guud marka markaynu phenomenon soo ururino, waa mucjizo rabbaani ah oo Ilaahay uu ku cagsigeliyey basharka maanta bal inay fahmaan sidee buu u dhashaa danabkan hanqarhka intaa leeg ee maxaa la yidhaahdaa ay ka dhashaan heerkulkiisa ilaa 30,000 oo Celsius, waa yacnihi kulayl ka badan lix jeer ka cadceedda guudkiisa, isla markaana ay ka dhashaan ilaa 1 bilyan oo volt, isla markaana ay ka yani shidi kara ilaa 10 billion watts shidi kara. Quwadda intaa leeg waxa uu ku dhaco jouleska maaragtay energyga ka dhashaana qofka ama waxa uu ku dhacay gebi ahaanba uu hawo ka dhigayo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa hal danab oo daruur yar gudaheed Ilaahay uu malag ka sameeyey.
Maxaa u malaynaysaan Ilaahay quwadihiisa kale tabaaraka wa tacaala marka ay wax dhacayaan oo idinka maarata arkaya Ilaahay? Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu wamaa hiya ilaa dikra lilbashar. Waxaan kusoo gebagabeynaynaa, yani waxaa ku sugan cibro aad iyo aad weyn dadka caqliga leh. Marka intaas baynu maanta kusoo gebagabeynaynaa, yacnihii phenomenada ama habka uu maaratay danabku u dhasho oo qolada sayniska ahi inay raacraacaan mooyaane sababta maaratay awalka ugu horeysa aanay garanayn, laakiin uu rasuulku inoo sheegay sala Allahu caleyh wasalam 1444 sano ka hor oo maanta aynu ka joogno xilligii nebiga uu Madiine yimi sala Allahu alay wasalam. Wallahu aclam wa axkamu. Jazakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.